Hagaag, halkaan maxaa maanta u timaadeen? Ujeeddadiina waa maxay?
Waxaanu u nimi, walaalle, dadka yaga Laascaanood lagu laynayo, maatadayada, shacabkayaga waanala ku soo duulay. Reer shalay dowladdii dhisnayd dumiyey oo yidhi waanala dulmiyey. Dulmidoodow dulmidoon ha noqon. Maanta annana dulmi cidna ka yeeli mayno. Dhulkayaga annagaa leh. Haddaad nabadgelyo ku bixi weydaan ood naga bixi weydaan, waannu iska kiin celinaynaa, waannu iska kiin saaraynaa. Soomaali baanu nahay, biriishka Soomaaliya isu hayay baanu nahay. Soomaali waanu diidnay inay kala go'do. Waxaanu Soomaalinimo ku weynayna qoqob iyo qabiil ku heli mayno.
Waxaan maanta halkan isugu nimid bannaanbax aanu ku muujinayno dhibaatada ka taagan Laascaanood, weliba gaar ahaan dowladda Ingiriiska oo tababartay ciidamo la yidhaahdo RRU oo dadka laayay oo isha ka wada toogtay ayaannu ku muujinaynaa. Caawimadii la siiyey iyo wixii horumarinta loo siiyeyna waxay u isticmaaleen military purpose. Taas waa farriinta aanu gudbinayno. Farriinta labaadee kale waxa weeye, waxaanu muujinaynaa inay dalkayaga nooga tagaan. Waxaan taageersannahay inay madax dhaqameedkayaga ku shiraya Laascaanood iyo 33-ka iyo hoggaanka la sameeyey ayaa ummaddayada wax ka go'aan, horgale wax kama go'aan. Somaliland lama nihin. Waxaan gudbinaynaa inay waddankayaga nooga tagaan si nabadgelyo ah. Dad aanu Soomaali wada nahay, daris isku nahay weeye. Marka waxaan rabnaa inay waddankayaga
Halkaa yara kaadi, laakiin reer Somaliland markaad wareysatid waxay ku doodayaan xuduudyadii isticmaarkii uu dhigay inay Laascaanood ka mid tahay, saas awgeedna Somaliland ay ka tirsan tahay.
Somaliland kama tirsana. Muxuu ahayd xuduuddii Talyaaniga iyo Ingiriisku kala samaysteen ee baaba'day ee dowladdu ku xorowday ee dowladdu ka samaystay, waxa weeye maanta cid ku abtirsan karta oo Soomaaliya annaguna kama mid nihin. Xad ummad la kala dhigayaana ma jiro. Soomaaliya waa hal dowlad oo UN ku jirta. Midda labaad, muxuu ahayd, dee qolaa tiri annagaa go'ayna, hal qolo oo go'aysaa dee waxa weeye Soomaalidu waa 4.5. 4.5-ka miyay caqliga gelaysaa in 4.5-kaba UN ta calama looga taago?
Soomaalida dhexdeeda ka dhicin. Dagaal wuu inagu dhacay, qabiil qabiil waa la isu dilay, laakiin may ka dhicin qabiil qabiil raba inuu gumaysto, qabiil qabiil doonaya dalkiisa inuu qaato.
Yaa idin gumaysanayso idinka horta Laascaano joogo oo dhaantada tumanaya?
Anagu xor waa nahay, laakiin waxa keenaya kacdoonkan dhiig baa ku daatay. Dhaantadan cayaar lagu tumi maayo, waxaa ka hooseeya qabriyo. Waxa weeyaan waana la qarad soocday. Fanaanadna looma dhaafin Saado Cali, shiikhna looma dhaafin Cabdinaasir, waa la dilay. Journalismna looma dhaafin Hodan Naaleeye, waa la dilay. Siyaasiyiinna looma dhaafin, maalin walba qof baa la qalayay. Haddana markii shicibkii ay sameeyeen revolutionka ay sameeyeen, waad ka aragtay miidiyada sida loogu jawaabay. Yaana dilaya adaa dowladda waddanka ka ah, waxaana loogu jawaabay in qof walba brown lala dhaco oo carruurtayadii la laayo.
Dowladda Somaliland arrintaas way ka garaabtay, madaxweynuhuna wuu ka hadlay, hadalkiisa kuma deeqin miya adiga?
Kadis baa lagu laayay dadka, ima deeqin. Waxaan kuu sheegayaa, Cabdixafiidow, qofku markuusan plankiisu ahayn inuu wax maamulo ee plankiisu yahay aarsi. Waxaan aniga meesha ka jira waxa weyn revenge, waa aarsi weeye. Dowladdii Siyaad Barre ee iyagu ay ku jireen ee isagu uu ka ahaa saraakiisha ku jirta uu ka mid ahaa ee wax soo bartay ayaa wixii isagu ay u geysteen dowladda Soomaaliya oo dhan ay ka mid ahaayeen ayay rabaan maanta in laga gooyo dadka degan gobollada SSC. Taana
Maxaad caddayn oo arrintaas u haysaa?
Taan u caddaynaya waxa weeyaan, waad og tahay waxaan samaysanay Khaatumo. Cali Khaliif Galaydh, Alla yaa raxme, Dhulbahanta SSC oo dhan isagoo ku sida faraqa ayuu u geeyey Muuse Bixi. Markaasuu Dhulbahanta waa kan aan wax wada qaybsanno. Waxaa la yidhi no. Xagla
See ku ogaatay inaa aarsasho tahay arrintu?
Waxaan ku ogaaday inay aartasho tahay. Hadday maamul tahay, wixii anigu aan geeyaa la qaadan lahaa, wixii profesorada iyadu soo jeediyaan baa la qaadan lahaa.
Marka waxaa ka hadlaysid wax wada qaybsi weeye, laakiin gumaad maaha waxaa ka hadlaysid.
Gumaad weeyaan, waayo sababtu tahay qofku bini aadamka ah gobol kasta, Hargeysa dilku kama dhaco, Burcana dilku kama dhaco, Berberana dilku kama dhaco.
Mudaharaadyo ka dhacay Hargeysa iyo Burco dhowaan oo xisbiyada mucaaradka lagu weeraray, dad ayaa ku dhintay, kuwaas maadan arkin?
Wixii la soo dhoofiyey waxay ahayd meesha ninkan joogaa wuxuu soo qaatay TPLF training in ah anigu kursigaan ku fadhinayaa, dadkana waan bajinayaa, qofkii ila hadlana waan dilayaa.
Why are you here today?
We're here outside the Foreign Office to showcase the issues that have been happening in Las Anod and in general SSC over the past few years and also most recently. And we're here to essentially ask the Foreign Office to basically help us in allowing the people to To get what they want, which is liberation from the Somaliland. They have the right to choose whoever they want them to govern. They have the right to wave the flag. We also want the people, the perpetrators of the recent killings, to be found, because we still don't know the names of who killed them. And we're also fighting against any aid that's given in the name of Somaliland, because we're suspicious as to whether or not that actual funding goes to the SSC regions or not.
Xaqiiqo waxaanu haynaa meesha iyagaa maamul baa ka jira, maamulka isagaa mas-uuliyaddu saaran tahay, la rabaa dadka wixii laaya inuu soo qabto. Waxaa ka dhacday dad la laayey, dad laayey in la dabagalay oo guryihii loogu tegey, markii loogu yeedhay maamulkana ay gacanta ku dhigeen, baabuur lagu qaaday, Hargeysa la geeyey, wax waroo dambena aan laga soo saarin ayaa 10 jeer.
Laga yaabaa inay maxkamad ku jiraan ood ka hor dhacaysa adigu.
Maya, ma dhici karto. 15 sana bay arrintani, 15 sanay socotaa. Wax maanta iyo shalaya bilowday ma aha. Intaa waxaan ogahay anigu xaqiiqo u hayaa ilaa afar qof aan ogahay oo mid kasta inta la dilay oo meeshii dawladdu joogtay lagu dilay, markii dadkii ay soo sheegeen dabagaleen maamulkii loogu yeedhay intay soo qabteen ay baabuur ku rideen oo ay Hargeysa loo dhigay.
Daawadayaal, annagu haddaan nahay Brit Somali TV ma xaqiijin karno eedaynta uu ninkaani soo jeedinayo, hase yeeshee ra'yigiisa xaq buu leeyahay. Weli waxaan ku guda jirnaa dibadbaxayaashii iyo waraysiyo kookooban aan la yeelanayno, fikirkooda saan wax uga ogaano.
Waxaana messageka aan gudbinaya waxaa weeyaan, dadkani waxay iskugu wada yimaadeen Laascaanood, shucuurtoodii bay muxuu ahaa ayay sheegeen. Insha Allah waxaan rajaynayaa guul fiican inay soo saaraan. Muxuu ahaa ummadda Soomaaliyeed waxaan u sheegayaa dadka halkaa jooga ee iskugu yimid ee malaayiinka ah in la ixtiraamo oo la dhegaysto. Muxuu ahaa maxaa yeelay waa dad Soomaaliyeed, waa dad doonaya muxuu ahaa mustaqbalka ummadda Soomaaliyeed, midnimada Soomaaliyeed u ba'ay oo u jabay oo intaasoo muxuu ahaa sanood u dagaalamayey. Gabdho yar baa ku dhintay, wiilo yar baa ku dhintay, hooyooyin baa ku dhaawacmay. Marka waxaan rajaynayaa in muxuu ahaa messagekayga uu dhegaysto madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo uu tixgeliyo. Xasan waxuu yidhi maalin Jimco ah dadkaasi ha midoobeen. Xasanoo dadkaasi maanta way midoobeen, waa isku mid, Soomaali waa isku mid. Annagu muxuu ahaa gobollada waqooyi waan wada dhalanay, waxna kama qabno inay nabadgelyo ku noolaadaan. Annagana waxaan rabnaa inaan nabadgelyo ku noolaanno oo dantayada iyo qasdigayaga ay ixtiraamaan. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Soomaali dagaal iyo colaad iyo dhiig daata waa ka daashay. London baa joogtaa, maxaa colaad uga horanaysaa gudaha haddii lagu yidhahdo, maxaa ku oran lahayd?
Haddii nala kalifo weeye, inaan annaku cidna kalifayn, cidna ku duulmayn, laakiin haddii la gurigayga maatadaydii baa la laayay, waa la qaxiyey, guryahayga baa dadka ka qaxay, 70,000 oo qof baa ka qaxay. Intaasoo hay-adaha xuquuqisaanku ay arrintaa ay iyagoo si wacan u sheegeen ay yahaan 2800 ku sheegeen, 70,000 baa ka qaxay ilaa Garoowe, ilaa Buuhoodle, ilaa Etoobiya, ilaa meel walba, Boosaaso, meel walba tegey, ilaa Gaalkacyo. Waxaa weeye markaa annaku dalka yaga reer waliba deegaan buu leeyahay. Soomaaliya dhulku waa ka dhexeeya, dhulka Soomaaliyana waa ilaa Lawyacado, ilaa Raaskame, ilaa Raas Casayr. In reerna reer ku duulo, dhulka waa loo kala badan yahay, laakiin reer waliba meel buu u badan yahay. In lagu duulo la dhibaateeyo annaku raalli kamani ma ogolin, laakiin waa nala kaliifaya.
Waxaad sheegtay 70,000 oo qof inay qaxday, annagoo tirada ma hayna, xagee keentay adigu?
Lama tira koobin, cid ogoyna ma jirto waddanka yaga inaan dadka ka qaxday.
Laakiin adigu xagee keentay 70-ka qof haddaan la tira koobin?
Dadka gudaha aanu la hadalnay baa noo sheegay in dadka qaxay intaa inay ka badan yihiin, ka yarayn.
Aad baa mahadsantay.
Our goal is to remove Somaliland from our land, and Alhamdulillah, we have succeeded so far, but we need humanitarian support in Somalia. In Las Anod, we currently don't have humanitarian support that is allocated to Somalia. It doesn't reach Las Anod. Our goal is to get our community sorted, and we have 33 leaders in SSC, Alhamdulillah, and they're all traditional leaders. We all support the leaders, and Alhamdulillah, we are looking forward to what's coming for Las Anod.
Right. When I speak to people who are or believe the Somaliland mission of self-governing and whatnot, they keep telling me that you cannot separate Las Anod or Sool from the rest of Somaliland. What would you say to them?
I would like to say personally, I believe, and I think the whole of Las Anod would agree, that how are you going to agree with the British Somaliland? Britain is the ones that cut off Somaliland from us. And are you going to go with the borders that Somaliland has been cut from via Britain, or are you going to go with the people who originated from the lands? The people who originated from the land support Somali Wayne, and we support a united front of Somalia. We do not support segregation. We shouldn't be forced into segregation either. If we don't agree with it, we shouldn't be a part of it.
Dabadbixiina halkan aad ku dabadbaxaysaan wasaaradda arrimaha dibadda Ingiriiska horteeda, muxuu soo kordhinayaa baad is leedahay? Miraha uu dhalaya waa maxay aad is leedahay?
Wallaahi horta wax badan buu dhalaya. Waxa weeye horta sidaynu ognahayba, nimankan wax badan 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 bay waxay ku shaqaysanayeen oo ay adduunyada ka dhaadhicinayeen oo meel walba la marayeen: annagu Soomaaliyaanu ka go'nay, qabiil ma nihin oo waxaanu nahay dowlad Somaliland iyo waxaa la yidhaahdo, iyagoo markaa ay ka been sheegayaan reality-ga undergroundka ka jira. Marka wuxuu ka bedeli doonaa kow horta waxa weeye waxaa jira dhaqaalo badan.
Reality-ga ground ka jira waa maxay?
Reality-ga ground ka jira waxa weeye dadkii ku noolaa gobollada SSC maanta way hadleen. They have been spoken with the, actually they were spoken.
Dad badan oo dadkaa ka mid ah doorashadii u dambeysay Somaliland Laascaana ayay ka codaynayeen oo ay u codaynayeen axsaabta kala duwan. Kuwaas maxaa ka leedahay iyaga?
Wallahi horta niyo kuwaas annaga xagga dambiilayaal bay ka yihiin, because dhibaatadanba dadka abuuray weeye. Waayo waxa weeye qofka markhaatiga beentaa kuu fura.
Xornimadooda, xorriyatul qowlkooda iyo dimuqraadiyaddooda ayay ku codaynayeen, cid uma khasbinin. Maxaa ugu diidan tahay waxa adigu aadan rabinin?
Maya, waxaas horta way soo dhammaadeen oo maanta lagama hadlayo. Waxa weeye arrintaas kiiskaas wuu xidhmay. Dadkan kala qaybsanaan baa looga faa'iidaystay, kala qaybsanaantiina way dhammaatay. Marka wixii hadda ka dambeeya waa unity.
Maanta halkan waxay keenay dareenkayga iyo inaan la dareen noqdo dadka shacabka Soomaaliyeed ee reer SSC ee dareemay waxa khaldan ee SNM ay u joogto gobollada Sool iyo Sanaag. Taasa ay keentay inaan muujiyo, aanna tuso dowladda Ingiriiska ee ciidanka RRU-da ee ay siiso, maxay ahaydtay, caawimada inay ka joojiso.
Waaya, waa hagaag. Waxaad tiri jamhadda SNM Muuse Biixi Cabdi waxaanu ognahay si dimuqraadiyadan barqadii loo doortay, Laascaanana dadku ay ka doorteen. Jamhaddaa sheegaysa waa maxay?
Absolutely, waa marka la dooranayo. Anigu dhulkan joogay, ma ahayn wax doorasho dhacday oo la yidhaahdo way dhacday, waayo dadku marka la dooranayo waa in heshiis ka horeeya ama dastuuraad wada leedihin ama calan wada.
Dadku doorashada ma ka qayb qaateen mise kama qayb qaadan?
Inta badan maya. Xataa inta ka qayb qaatay waa dad askar oo ay iyagu lahaayeen. Inta SSC dhulkaa degan kama ay qaban. Waan joogay goobta, kamana ay qayb qaadan.
Aadaa
Aad baa umahadsantahay.
Maxaad marka is leedihiin dibadbaxan waay qaybaha kala duwan ee bulshada ay ka soo qayb galeen way ka soo baxaysaa? Maxaad is leedihiin?
Waxaanu tusanaa shucuurtayada ummadda Soomaaliyeed ee jecel midnimada iyo wadajirka ummadda Soomaaliyeed, sida aanu u raadino aanu nooga go'an tahay in la helo Soomaali oo mid ah, Soomaali oo nabad ah.